Xarunta Xuquuqul Insaanka iyo Dimuqraadiyiinta ee PUNCHAD ayaa tababar ku saabsan joojinta gudniinka waxyeeleeya haweenka oo ka socday tuulada Jalam soo gebagabaysay. Tababarkaas oo dadkii ka qaybgalay ay soo dhoweeyeen duruusta ay ku qaateen. Qabsoomidda tababarka waxaa iska kaashada Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Arrimaha Qoyska Puntland, hay-adda UNFPA oo barnaamijka dhaqaalaha ku baxayadu bixisay, iyo weliba hay-adda PUNCHAD oo barnaamijkaasi fulisay. Hay-adda PUNCHAD ayaa wacyigelintan ku sameysay arrimaha la xiriira tacadiga ka dhanka dumarka, kaasoo lid ku ah xuquuqda insaanka. Tababaradan oo lagu qaata casharo kala duwan ayaa waxaa fududeeya howlwadeennada hay-adda oo si joogto ah isha ugu haya habsamo socodka tababarka. Xafladda xiritaanka waxaa weheliyey qorasho ay sameynayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana dhalinyarada, oo ku aada joojinta gudniinka haweenka oo door muhiima kaga jiray in uu isbeddel ka sameeyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxa barnaamijyada ee hay-adda PUNCHAD, Mudane Maxamed Jeele, ayaa ka warbixiyey tababarkan iyo weliba faa'iidooyinka uu leeyahay iyo weliba cidda iska kaashatay.
Barnaamijkan FGM Awareness Raising Forumska waxaan ka qabanay tuulada Jalam, targetkeenuna wuxuu ahaa dhalinyarada. Barnaamijkan waxaa bahwada ku ah hay-adda UNFPA oo bixisay dhinanka wixii financial support ah, iyo Wasaaradda Horumarinta Qoyska iyo arrimaha, Wasaaradda Haweenka, Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska, Mowdafa, oo iyadana barnaamijka door muhiima ka qaadanayso, bahna ka ah kormeerka iyo si kastaba. Barnaamijka targetkiisu wuxuu ahaa inuu qabto five forums, five forumskaasoo loogu talagalay inay ka qayb galaan 30 participants calaa forum. Targetka sanadkani wuxuu ahaa youth engagement in fighting, si loogula dagaalamo barnaamijkan wacyigelinta FGM-ka, gudniinka hablaha. Hay'adda PUNCHAD waxay wasaaradda haweenka ay kala shaqeysaa arrimaha genderka iyo qoyska, barnaamijyada GBV-ga. Waxay xubin ka tahay GBV working groupka. Waxaa kale ay xubin ka tahay FGM task force, kaasoo macnaha shirarkiisu ay kusoo bandhigto waxqabadyada ay macnaha kula tacaalayso barnaamijyadan FGM-ka, gudniinka hablaha. Wasaaraddu laftirkeedu waxay PUNCHAD haatan usoo gudbinaysaa barnaamijyada ay wasaaraddu ay wado inay macnaha gaarsiiso degmooyinka iyo meelaha ay ka qabanayso, sida barnaamijka Saxarle oo ah barnaamij lagu sameynayo wacyigelin, macnaha wasaaraddu inay launch garaysay anti FGM policy barnaamij la dhaho. Waxaa kaloo ay sameysay wasaaraddu barnaamijka fatwada.
Marka hadda tababarkan lagu qabtaa aqoon isweydaarsigan ku saabsan gudniinka fircooniga tuulada Jalam, shan qaybood baa la qabtay sida noo sheegtay. Dadkii markaa falceliskoodu muxuu ahaa, seeba u arkayeen?
Dadku falceliskoodu wuxuu ahaa sida maanta inoo muuqatay inay aada ugu riyaaqsan yihiin, misena dadku aada ugu baraarugsan yihiin in barnaamijkan uu yahay barnaamij miro dhal ah. Waxaad ka arki kartay niman dadkii culimmada ahaa oo dhalinyaro ah, haddana hablo iyo inta kastaba qof dad kastoo kasoo qaybgalayaal ah, guddiyadii magaalada haday noqoto, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, intaba falceliskii ka sameynayeen wuxuu ahaa in barnaamijku waa barnaamij successful ah, si guula ku dhammaaday. Waxaa kaloo ay aada ugu riyaaqsan yihiin in wasaaradda barnaamijka fatwooyinka iyo lasoo gaarsiiyo oo ay macnaha baahintani ay usoo dhammaato hadduu Alla idmo, insha Allah. Barnaamijkan wuxuu kusoo dhammaaday maanta oo aan soo qabanay closure ceremony, iyo dadkuna ay sameeyeen public declaration oo ah inay barnaamijka gudniinka dhammaan barnaamijka ay joojinayaan hadduu Allah idmo, biidni illahi alkariim. Thank you very.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarka oo ka hadla goobta ayaa waxay soo dhoweeyeen casharadii ay ku qaadanayeen muddadii uu tababarka socday. Culimmada oo qayb ka ahaa barnaamijkan waxay tilmaameen in loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo gudniinka waxyeelaya haweenka si looga hortago dhibaatooyinka uu mustaqbalka u geysto.
Magacaygu Cali Maxamed Aadan. Markaan dib ugu laabto seminaarkan, 4 maalmood baa lasoo qaatay, beesha Jalam ay soo qaadatay. Markii xaqiiqda laga hadlo, barnaamijkan waxaa la odhan karaa barnaamij tayala wey, ummadda anfacay, diin ahaanna uu anfacay, dhaqan ahaanna ummaddu ay leeyihiin, iyo caafimaad ahaan iyo tay ahaan waa wax aada u fiican. Markii la isweydiiyo bulshadu, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaatee, meheradaha la fadhiyo, Waxaa la oran karaa 85% aad bay isoo dhaweynayaan. Waxay leeyihiin seminaarkii maanta aan soo qaadanay muxuu ahaa, ma faa'iido ahaa mise faa'iido darro ahaa? Arrin aad u fiican buu ahaa, caafimaad ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba aynu soo dhaweyn ayaa la isku wareysanaya. Aad baana dadku ma taqaannaa ugu qanacsan yahay runtii. Markii hadda xaqiiq laga hadlo, dadka dumarka qaar baa waxay leeyihiin ama maatirata noo sheegay in lagu caayo islaantii gabadheeda aan u gudin, laakiin ninkii wax garanaya wuxuu og yahay inay faa'iido u tahay caafimaad ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan gabadhii Ilaahay kitaabkiisa iyo Nebi Maxamed sida isku raaceen loo gudo, sida tan fircoonna ay tahay caafimaad darro, dhimasho, dhaawac, waxyaalo badan halis gabadha ku ay keeni karto. Qofka bini'aadamkaana ma fiicna in jirkiisa iyo caafimaadkiisa lagu cayaaro. Annagu arrintan waa soo dhaweynaynaa ka deegaan ahaan iyo ka ummad ahaanba, intana waqana waa gaarsiinayna.
Sidoo kale haweenkii ka qayb gala tababarka ayaa dhankooda waxay muujiyeen inay ku faraxsan yihiin casharada kala duwanaa ee hay'adda Punjad ay tababarka intuu socdo ugu soo bandhigtay, waxayna dhankooda ballan qaadeen inay fariimaha iyo wacyigelinta ay tababarkan ka faa'iideen ay dib ugula laabanayaan qoysaskii ay ka yimaadeen.